Wallaahi baanay u dhacayn oo bilaahi baanay u dhacayn oo tallaahi baanay u dhacayn. Anna saan doonaan u soconaya haddii go'aanadayda iyo hawlahayga wax laga qaban waayo. Firdhiyana waxaan u sheegayaa maanta maxaabiista shuruud la'aan kusoo daa, biduuni shuruud. Weliba Faysal isaga keligii meesha ma, Faysal waa la xukumayay, isagu madaxweyne ma ahayn. Buu igu yiri, "Miyaadna soo qaaday? Maanta waad hadashay baa la yiri, miyaadna soo qaaday?" Adeer, waxba ku soo qaadi maayo, waxa iga dhamay baan ku yiri. Marka adeer, wiilow, igama xiliyo badnid, igama aqoon badnid, igama dadnimo fiicnid. Anigu hooyaday waa Maxamuud Garaad. Maxamuud Garaadna haddii laga, waxaan leeyahay waa Shirshoole. Haddii Shirshoole laga tegi waayona waa Maxamuud Garaad. Anana nin Cumara baan ahay oo sandaladii ah hadda, oo haddana sandalad buuxda ah. Adeer, ka yeeli maayo anigu dabaajiinaa dalka uga tegi maayo, waan usoo burburay oo meel uma socdo. Laakiin markaan suldaan ahay, danahayga markaan doonayo, Muqdisho waan ka fushan karaa. Anoo Somaliland suldaan ka soo jeedaa, Waqooyi Galbeed waan waaba tegayaa hadda iyada oo Waqooyi Bari oo reerkaygii iyo ciyaalkaygii baa jira. Garowe waan soo marayaa, Booso waan soo marayaa, meel kasta waan soo marayaa. Waan la yaabay ninkii, halkaasaan ka maray. Maalintii dambe baan u tegey, markaasaan ku yidhi, 6 bilood kadib baan u tegey oo mushaharkii waa yaallaa, dad kalaa qaadanaya. Anoo nool oo xildhibaana oo haddana suldaana oo intaasoo dhan dalka usoo shaqaynayay, wiil yar oo hooyadii irmaan tahay oo seerajiya oo aan dalkaba waxba ka ogeyn inuu warqadayda aniga sibalooni igu ciyaaro. Aad ku bedeshaan walaalkeed oo magaciisu yahay Maxamed Cabdiqaadir Jaamac oo aqoon iyo karti ahaan buuxin kara booska si uu u daboolo baahiyaha qoyska. Waana wax sharciga oo inoo yaalla in heer walba wiilkiisa, dee waa waxaynu kusoo baranboosnay, wax hadda la abuuraya maaha, laakiin dee wasaaraddii bayba kasoo baxdayba. S radical NO, qofka la bedelayo waa Ishwaaq Cabdiqaadir Jaamac, qofka lagu bedelayo Maxamed Cabdiqaadir Jaamac.
Waagee kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kasta naga daawanaysaan. Waxaan hoygiisa magaalada Hargeysa aan waraysi kaga qaadnay markaasi xildhibaan hore Cabdiqaadir Jaamac Xaamuud, ahna sidoo kale ee suldaanka Daarood Ismaaciil, oo isagu shaacinaya, horena arrintan uga hadlay una shaaciyey.
ahna
Haddaba bal maanta iyo muhiimadda shirkiisa jaraa'id baa kusoo dhaweyn doonaa. Waa kusoo dhaweynayaa suldaan, soo dhawow ugu horeyn iyo barnaamijka.
Aad baad u mahadsan tahay, weriye culus oo qaalaya. 114-ka baan dhammaan dadkana ku salaamaya ina daawan doona iyo saxaafadda iyo adigaba. Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Aan kuu soxo horudhaca. Waa suldaanka guud ee beelaha Daarood ee fadhigiisu yahay magaalada Hargeysa. Horaan ugu dhawaaqay, maaha wax cusub. Hadda waa faahfaahin special maalintan casumaadda iyo dadka casumayno iyo meesha la isugu imanayo iyo meesha caanaha lagu shubaayo iyo dee meesha ugu dambeyn la isugu imanayo. Marka inaan ka dhigno Jiidali oo ah meeshii aan ku dhashay iyo inaan ka dhigo caasimadda Somaliland, labadaasaan ka fikirayay, ama degmada Yube. Anyway, si kastaba ha ahaato, waan bilaabanaynaa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Mar labaad, allahuma salli calaa sayidina Muxamed. Sanadka maan hadlin saxaafad sababo jira aawadood. Walaalkay oo wasiir ku-xigeen ahaa waan ixtiraamayaan islahaa, inkastaan wasiir ku-xigeen u qalmin oo nin oday ah oo in badan soo shaqeeyo, qaranka wax badan kusoo darsaday, oo hadday ahaan lahayd doorashadaydii aniga, hadday ahaan lahayd intii sanaaduuqaanu geynaynay halkaa ka qaadaynay, mar uu Kulmiye ahaa, mar uu Wadani, intaaba ixtiraam buu ku lahaa dalka. Halkii aanu ka filaynay wasiirkiisa waafiga in la siiyo ee bilaa hadalka baa wasiir ku-xigeen la siiyey. Waan la hadla, waxaan ku yidhi, "War wasiir ku-xigeenka maxaad u qaadatay?" Kelmad khatar igu yiri, wuxuu ku yidhi, "Waryaa, wasiir ku-xigeenkii diinta iyo awqaaftaa laysiiyey, ma diintaan diidaya? Anigu wax kasta waan qaadanaya, laakiin mar madaxweynuhuna wayla ballamay oo dee waa saaxiibkii madaxweynuhuna, waa isla soo jabeen, in badan buu la shaqay." Anyway, si kastaba ha ahaato, waxaa soo hortaagay Suldaan Siciid, suldaanka guud ee reeraha yaga. Weliba suldaanka waan ixtiraama anigu, iyadoo la weeraray oo wixii dadkii oo dhan laga kaxaystay oo Waqooyi Galbeed, Waqooyi Bari la tegey baan halka ka hadlaanay, annagu isagaanu raacsana. Haddana waxaa dhacay nin Nuux Cumara oo baa doontay xildhibaan Xamar ka doontay. May, garab sare lama siinayo buu yidhi, xabad bakeeri shaah looma shubayo. Waan iska aamusnay. Nabaddana annagaa aasaasnay oo Muuse Ismaaciil dee annagaa la heshiinay oo Nuux Cumar garab sare ah oo galwadeen waxaa ka ahaa suldaanka, caaqilkii guud ee hadda aabi wiilkiisa suldaanka guud yahay ee beesha.
Intaasoo dhan baanu soo wadnay, qoobay qaadaba nabad iyo deganaan, noloshuna waa biis, waa nabad. Anigu waxaan ahaa xildhibaankii waxay caleemo saaray oo ii ololeeyey oo makooradda qaatay Gacma Yare oo ah boqorka hadda jooga iyo Bashiir Ducaale iyo gruubkii kale ee tolka ee aan ii kala hadhin. Layma kala hadhin, meel walba waa layga codeeyey, waa layga ololeeyey, waa laysoo saaray. Komishineerka markaa waxa ahaa oo guddoominaya komishineerka odaygii hore ee qaaliga ahaa ee ahaa wasiirkii gaashaandhigga Axmed Xaaji Cali Cadami baa ahaa komishineer. Waa komishinka ugu qaalisanaa ee ugu mabda'a adkaabay ahaayeen, isaga iyo Cabdullaahi Juwaan iyo rag badan oo qaaliya baa ku jiray, moogtahay, si daacadana way wadeen. Anyway, hawshu sidaa ha ahaato, anigu sida aan ku soo baxo, aniga maalintii waa la yiri ha tegin Cergaabaha, dhaafin baa la yiri. Aniga Jamaal iyo Cali iyo gruubkii kalaa tegay Yube. Markii ay Yube tageen baa waxaa yimi niman aanu ilmaadeer nahay oo Cumara oo ka yimi Baran oo yiri dagaal baroon soo kaxaystay. Nin kale oo inadeerkaya oo dhintay oo Sharci la oran jiray baa isna baroonkiisa soo kaxaystay. Meeshii baa la isugu yimi, waa la iswaraystay. War maxaad doonayseen baa la yiri. Waan idiin codaynaynaa bay yidhahdeen. Adeer, waxba ma doonayn. Dhallinyaradii iyo raggii beesha dhexe ee nala socday ee sanaaduuqa siday guriga boqorkaanu fadhiisanay, iyaga annagaa isku baxayna baanu ku niray. Markaanu annagu kala dhammaano markaasaa imanaysaan. Tan iyo maalintii saasaanu ku wadnay, saasaanu ku wadnay oo ku keenay bahasha, annagoo sidaa ugu soo alabti miitaynay, usoo jabnay, ragayo qaar usoo dhinteen. Maalin walba inan yar oo hooyadii maanta hooseerajiya baa madaxtooyada lasoo dhiganaya oo dadkiiba aan u ogolayn inay irida galaan. Madaxweynahan maalin salaamay iyadoo ciida, markaasaan markii dambaan isiri kelmadu sheeg, mar labaad baan isiri ku noqo. Markaasuu yidhi Cabdiqaadirow, horaad u salaantee, dee maxaa adiga uga jawaabinaan? Sababtaan ugu jawaabi waaye wiil, anigu 1996 baan imi, December baan imi Hargeysa, anoo ka yimi Kenya oo shaqadii ugu horreysay waxaan kusoo qabtay qaxootiga Kenya. Intaasoo dhan anagoo usoo alamiitaynay oo usoo jabnay oo wax walba oo geed walba usoo gallay, in maalin walba qof dad iska seerajiya oo weliba oo seerajiya kasii liita oo dikriya la wax la weydiiyo, annagii oo joognina waxba nana weydiin waayo. Wallaahi baanay u dhacayn oo bilaahi baanay u dhacayn oo tallaahi baanay u dhacayn. Anna saan doonaan u soconaya haddii go'aanadayda iyo hawlahayga wax laga qaban waayo. Inkastoo aan dee maanta goob sandalada meeshan ahayd aanan sidaa, haddana waan ka fursan waayo inaan saa u hadlo. Qodobka kale ee ii labaya waxa weeye waxa warqad halkan ku taalla ku xafiiska agaasimaha guud, referenska ku guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, og agaasimaha waaxda hay-adda shaqaalaha WHM, og wasiir ku-xigeenka WH maaliyadda, og wasiirka WH maaliyadda. Ujeedda: codsi boos isku bedel. Tixraac warqadda sumadeedu tahay red radical HA radical 1 radical 1, kuna taariikhaysan 0909062024. Ulajeedaduna ahayd codsi isku bedel shaqaale oo ka soo baxay xafiiska nootaayada sharciga ah ee Xaamud Nootaayo, Hargeysa. Sidaa daraaddeed, guddoomiye, waxaan idinka codsanaynaa in Ishwaaq Cabdiqaadir Jaamac oo darajadeedu tahay B kana tirsan shaqaalaha Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda aad ku bedeshaan walaalkeed oo magaciisu yahay Maxamed Cabdiqaadir Jaamac oo aqoon iyo karti ahaan buuxin kara booska si uu u daboolo baahiyaha qoyska. Waana wax sharciga oo inoo yaalla in heer walba wiilkiisa dee waa waxaynu kusoo baranboosnay, wax hadda la abuuraya maaha, laakiin dee wasaaraddii bayba kasoo baxdayba. S radical NO, qofka la bedelayo waa Ishwaaq Cabdiqaadir Jaamac, qofka lagu bedelayo Maxamed Cabdiqaadir Jaamac. Allah mahadle. Maxamed Xuseen Cismaan Mu'adan, agaasimihii guud ee Wasaaradda Maaliyadda. Waa ninkii golaha ay qoray anigoo under age baa raggii waxaa Cabdiqaadir Jirde iyo oday Ciise ah iyo Qaybi, marka Gees iyo odayaashayadii Jibriil Cali Salaad iyo Axmed, odayaal badan oo annagana warqadda way saxeexeen. Waa markaan xildhibaanka gelaya, aad baan u dayaraa xildhibaanadii hore ee beelaha. Anyway, warqaddii waan geeyey meesha.
Waay, warqadan xili mee?
Warqadda sooniga akhriyey taariikhda waa 24, waa 24-kii. Markii dowladdii hore tagtay Baa warqadda muwaadan baa isii qoray. Hay-addii shaqaalahaan geynay. Hay-addii shaqaalaha markaan geynay, si fiican oo gobonnimo leh baanu isla qaadanay. Waana warqad buu soo qoray Cabdicasiis. Cabdicasiis warqad buu soo qoray. Tiibaaba igu daran Cabdicasiis. Cabdicasiis warqad buu soo qoray, Allah khayr ha siiye. SUNHAHSHDAXHA1 radical 08 minus 783205, ku agaasimaha guud ee Wasaaradda Maaliyadda iyo Horumarinta, og wasiirka Wasaaradda Maaliyadda iyo Horumarinta Dhaqaalaha. Ujeedo: wargelin shaqaale. Hay-adda shaqaalaha ee dowladdu iyadoo tix raacaysa warqadda sumadeedu tahay intaa iyo intaa, kuna taariikhaysan bishii saddexaad 8-deedii 2024 ee ku 24 ee taariikhduna kuna taariikhaysan bishii lixaad 23-keedii 2024, ujeedaduna tahay codsi boosbedel shaqaale kana soo baxay xafiiska agaasimaha guud ee Wasaaradda Maaliyadda iyo Arrimaha Dhaqaalaha iyo wasaaradda kale ee sumadeedu tahay HSHDXG0108 ee ku taariikhaysan 24/08/24, ujeedaduna tahay shaqo ka saarid shaqaale. Gabadhii baa shaqadii laga saaray ee ka baxday xafiiska guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha. Warqadii way baxday. Haddaba Wasaaradda Maaliyadda iyo Horumarinta Dhaqaalaha waxaa lagu wargelinayaa inay soo celiso, inay u hayaan, inay soo caddayso inay u hayaan miisaaniyad xubinta magaciisu yahay Maxamed Cabdiqaadir Jaamac oo hore wasaaraddu u gudbiyeen codsi isku bedel shaqaale, si kama dambaysahna looga si go-aan kama dambaysana looga gaadho. Allah mahadle, Cabdicasiis Xirsi Warsame, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha. Bal hadda eeg, miisaaniyad cusub maaha. Waxaan la yaabay anigu Cabdi, dee waan yaabay la waxna miisaaniyad cusub marka la bedelo baa miisaaniyad loo weydiiyay. Isagana sifo sharciya oo habaysan buu isticmaalayay. Wuxuu yidhi: "Anigu waan hayaa xubintiie, mushaharkiisii ma u haysaan?" Wiil yaroo hadda meesha la keenay ee Muuse Ismaaciila oo aanan anigu oqoon oo hadda meesha yimi oo la yidhi waa agaasimihii guud unbaaba laga furfuri waayey booskii. War heedhe, sharciga xaggeed ka maray? Hadda anagu Muuse Ismaaciil waxbaanu dee anagu Habar Yoonis si walba waan isku nahay, isku degaan baanu nahay, waxbaanu wada leenahay. Kabacdi ninkii booskii waa laga furfuri kari waayey. Waan iska aamuso, waxba shir jaraa'id ma qaban. Farsamaan isticmaalay, isagii baan u tegey, odayaalo ma kaxaysan, dhallinyaradii meesha joogtay oo dhan, kii hay-adda shaqa, wixii oo dhan baa yiri deniyow naga dhamay hawsha. Maalintii dambe baanu albaabka hoose isaga xidhanay. Xuseen oo maamulka lacagta wasaaradda ah oo nin raga ah oo dadnimo leh oo rag yaqaana iyo isaga. Kabacdina wuxuu yidhi sanadka cusub ee 25-ka, Xuseen baa igu yidhi, qalin baanu ku cunnay kan, warqad officiala kuma cunin, laakiin qalin baanu ku cunnay. Anna waxaan is iri dee mar haddii si raganimo leh lagula hadloo la yidhi war wixii nagu tagee sanadka cusub baanu ku siinaynaa, waan iska tegi, ma qaylin mana rabshayn. Maalin dambe anoo shir jaraa'id hayo oo ka hadlaya wasaaradda arrimaha gudaha, khayr Allah siiya, hadda aanu heshiinay oo wixii dhacdooyinkiina soo maray oo dhan aanu ka wada heshiinay wasiirka arrimaha gudaha iyo agaasimahaba, waanu si fiican u wada shaqayno, wada shaqayn dhowna leenahay, buu igu yiri: "Miyaadna soo qaaday? Maanta waad hadashay baa la yiri, miyaadna soo qaaday?" "Adeer, waxba ku soo qaadi maayo, waxa iga dhamay," baan ku yiri. Maanta taariikhdu intay tahay soo garamaysa. Ilaa maalintaa waa sugaayay. Maalintii dambe aan u tegeyna wuxuu igu yiri wasiirkaan u gudbiyey hawshaadii, wasiirkii maaliyadda, khayr Allaha siiya, ee ah wasiirka hadda jooga. Wasiirkii baan helay. Ila aniga waxba igama lumi maayaan oo intaasoo dhan baan dalkan ciidda ay garanaysa, meel walbana waan ka soo shaqeeyey, maraan macalinimo ku shaqeeyey iyo maraan xildhibaannimo ku shaqeeyey. Madaxweyne aanan la soo shaqeyna ma jiro, ilaa madaxweyne Riyaale, ilaa Allah yarxamu madaxweyne Siilaanyo, madaxweynihii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal markuu maalmuhu dhimanayay baan soo galay golaha.
Allaha u naxariiste dhammaan dadkii dhintay ee ehlada, Allaha u naxariisto, iyo asxaabtii iyo waxaba iyo madaxweynayaashaba. Marka waan la yaabay ninkii, halkaasaan ka maray. Maalintii dambe baan u tegey, markaasaan ku yidhi, 6 bilood kadib baan u tegey oo mushaharkii waa yaallaa, dad kalaa qaadanaya. Anoo nool oo xildhibaana oo haddana suldaana oo intaasoo dhan dalka usoo shaqaynayay, wiil yar oo hooyadii irmaan tahay oo seerajiya oo aan dalkaba waxba ka ogeyn inuu warqadayda aniga sibalooni igu ciyaaro. Amarka Ilaahay waxaan helay wasiirkii mar labaad intuu ila ballamay. Waraaqihii shalay uga qaaday wasiirku, doraad miya mise khamiistii adigu, madaxuu qabsaday, wuu yaabay. Waxaan dee waa wax sharci oo rule of law ah. Marka adeer wiilow, igama xiliyo badnid, igama aqoon badnid, igama dadnimo fiicnid. Anigu hooyaday waa Maxamuud Garaad. Maxamuud Garaadna haddii laga, waxaan leeyahay waa Shirshoole. Haddii Shirshoole laga tegi waayona waa Maxamuud Garaad. Anana nin Cumara baan ahay oo sandaladii ah hadda, oo haddana sandalad buuxda ah. Waan xishooday, xishooday, maanta ma xishoonayno. Inkastaan warqadda wasiirku iga hayo, khayr Allaha siiyo, laakiin taariikhdaasaan ka sheekaynaya siduu yarkaasi mushaharkaygii u curyaamiyey, dagaalka uu nala galay, wuxuu naga rabay, intaasoo dhan waan dooni doonaa kolley iyo wuxuu doonayey. Xitaa hadduu igu yidhaahdo anaa qaadanaya, oo raganimo abti, anaa qaadanaya oo qof heerkayagaa ku qoranaya ee suldaan iska tag, dee dhib male, wax waa la kala qaataa. Laakiin mar walba markaan wasaaradda galo, Xuseen wuu ii yeedhaa, wuxuu yidhahdaa hawshaas waanu ku mashquulsanahay, na sug. Maalintii dambe isugu kaya dambaysaan Xuseen u tegey. Markaasuu wuxuu yidhi agaasimaha dee anaga isagaa xukuma buu yidhi, adigu isaga u gal. Muraayadda iga daawaday intuu albaabka soo xidhay.
Yaa kaa daawanaya?
Dee kii waxaan yaree meesha yimi.
Waay.
Wasiire madaxweynahan dalka hadda qabsaday, madaxweyne ka sharaf badan oo ka qiimo badan oo dalka ka og wax walba, ilaa 13 sano xildhibaan soo ahaa, guddoomiye iyo xildhibaan golaha, ilaa qoobay qaadana waan isla soo qaadnay. Aniga adeer ka yeeli maayo, anigu dabaajiinaa dee dalka uga tegi maayo, waan soo burburayoo meel uma socdo. Laakiin markaan suldaan ahay, danahayga markaan doonayo Muqdisho waan ka fushan karaa. Anoo Somaliland suldaan ka soo jeedaa, Waqooyi Galbeed waan waaba tegayaa hadda iyada oo Waqooyi Bari oo reerkaygii iyo ciyaalkaygii baa jira. Garowe waan soo marayaa, Booso waan soo marayaa, meel kasta waan soo marayaa, shaqadana waan wadayaa. Laakiin mar kasta Somaliland baa ku taaganahay qadiyadeeda iyo qadiyadda Somaliland. Mid kale waxaan arkayay maalin dhaweyd Bogi oo madaxweynaha si adag u weeraray. Bogi waa nin aqoon-yahana oo khatara oo wadani soo ahaan jiray, sharciga aqoon agastara aana leh, mashaariicdana qora. Laakiin waxaan la yaabay 13 goor milaa 14 goor buu shir jaraa'id qabtay. Wax hadday markaa murkocdaanna dee qofka waa layska samraa. Anigu ma garanaya aabihii hooyadii inayda nool yihiin. Qofka haddii wax ka dhintaa dee inuu samraa fiican. Inuu la soo shaqeeyo waan ogahay. Jamaal soo wada jabeen, Jamaal wasiir iska wasiir ku-xigeen iska daciifa iska qaatay oo iska alamiiteeyey isaguna waxay ahayd. Maanta waxaan u sheegayaa madaxweynaha inaanu aflagaadayn. Madaxweynuhu ma geeyo aflagaado. Wuxuuna yidhi madaxweynuhu shaqadiisii ma haya, shaqo kaloo haya. Su-aashaas macnaheedu maxay noqonay? Adaa waad wiin adeerkaa yahay madaxweynihii dalka loo doortay. Waxaan leeyahay anigu oran maayo xiniyo yeele, xiniyuhu waa wuxuu ku soconaye. Waxaan leeyahay kursigaagi wuxuu yaallaa Waqooyi Barye, Caynabo iyo intaa u dhexayso dhan adaa degane, Caynabo tag oo maxaabiistii ka shaqay, kursigaagana halkaa ka qaado. Mar dambena ha baryootamin oo ha oran. Madaxweynuhuna wuu ku ogyahay dhalinyaro shafran oo goba oo aad iyo aad tagtoora qaarkood yihiin baa jeebkooda lacagta baabuurka ka bixiyey. Waan daawanaya maalintii baabuura. Marka adeer dee waxbaa la liqaa, haddii wax kugu istaagaan waa la liqaa, laakiin haddaad soo taagnaatid waxaagu liga noqdaan oo aad dadka biyo dhiijisid, waxba ma soconayaan. Anyway or anyhow, inahaasaan kaga tegayaa. Wixii su-aalaad weydiinaysid, hal qodob baa i hadhay oo walaalahan Soomaali weyna. Soomaali weyn wayna kadeedeen, wayna dhibeen. Somaliland geed walba waa u galeen. Somaliland 1960gii dhalinyaradii waqooyi ee Waqooyi ee Xamar tegey ee lahaa kuwii Habar Yoonis, kuwii Warsangeli, kuwii Dhulbahante, kuwii Habar Awal, kuwaasi haddaanay dowladda hagin meel ma gaadheen Soomaaliya. Waxayna ahaayeen dhalinyaro ka soo jeeda waqooyi bari, Waqooyi Galbeed. Calanka ka nasiib ka nasaar Halkanaa lagu sameeyey, meeshii lagu saarayna waa la garanayaa. Haddii aan mar walba xaasidnimo ka shaqeeyo is yidhaahdo Somaliland yaanay biyo cabin, Somaliland Ilaahay baa wax u qoray, way cabaysaa, albaab walba way garaacaysaa. Maanta ictiraafay heshay, ictiraafkuna wuu fiican yahay. Madaxweynuhuna Nairobi wuxuu ku qabtay wixii wax allaale wixii deeqbixiyayaasha ahaa oo dhan guul guul ka sarraysuu keenay, raganimo dheeraaduu la yimi. Waanu ducaynaynaa, Ilaahay garabkiisa hala galo. Laakiin waxaan u sheegayaa, tala soo jeedintaan siinaya waxa weeye, dee dadkii kula soo shaqeeyey wax weydii, albaabkana ha xidhanin. Albaabka haddaad xidhatid, sidii Muuse Biixi unbay dee kugu dumaysaa marka dambe. Muuse Biixi waxa riday, Muuse Biixi madaxweyne qaali oo mabda adag buu ahaa, laakiin marka aad doontid, anigu maalintaan doono, marka aan meel walba ka soo waayo, jimcaha masaajidka ka heli jir. Maalin buu nine oo macalinkiisiya ballan u qaaday, markaasaan ninkii uu nagu ballamiyey baa ahaa agaasimihii madaxtooyada. Ninkii baaba loo joojin waayeyba, mar walba yidhahda hawlo sida war war waxaa dhacay. Odaygiina wuxuu yidhi Cabdiqaadir baaba iga hor jooga madaxtooyadii. Maalintii dambaan madaxtooyadii odaygii kaxeeyeyba, masaajidkii baan galo. Muuse Biixi baa markuu ka soo baxay madaxtooyada xafiiskiisa, "Waar Xaamid, macalinkaygii baad wadaa maanta." One hour bay wada hadlayeen. Maalintii dambena 3 saacadood buu shir kula jiray. Marka adeer, anagu tan qooday qaadaba waa usoo qaadnay, albaab walbana waanu soo garaacnay, dagaal walbana waanu soo garaacnay. Maalintii dagaalku ka qarxay Sool, waxaan ku taliyey dibugurasho xeel dagaal dowladdu inay samayso oo ay ka soo gurato, ilaa dadku 4%, 60% waxay ahaayeen Kulmiye. Muuse Biixi bay u codeynayeen. Muuse Biixina wuxuu yaqaanaa kaminka markuu dhaqan buu leeyahay, markuu qabyaaladda ka hadlay si adoo qoslayaad ka tegaysaa mar walba oo habiya gartii, waana kala jeexanaysaan, wax isku saqajaami maysaan. Si kastaba ha ahaatee, madaxweynahan 13-ka sano guddoomiyaha noo ahaa, wallaahi baanan u yeerin inaan arki waayo anigu. Wiil yaroo hooyadii irmaan tahayna inuu madaxtooyada fadhiisto, Jamaal geysto, oo xitaa Jamaal ixtiraami waayo ninkii geeyey, soco mayso. Suldaanka guudna Jamaal iyobuu kala doortay Siciid. Jamaal oo nabadoon oo intaasoo dhan soo shaqeeyay buu yiri, isaga xitaa ilaa wasiir ku-xigeen waa u diiday inuu noqdo. Siciid nin xun maaha, waa ninaanu ilmaadeernahay oo Cumara oo tola, laakiin mash kuma shaqayn tolnimo. Afar nin oo ii yimi baa jira oo nin Maxamed yahay oo ugu yiri shaqaan doonaya, maxkamadda ka doonaya, ninkaasa iska kay hortaagay. Maxamed Jamaal oo wasiirka caafimaadku u habeeyey buu yiri, isna waa iska hortaagay. Weli ma arag nin wasiira oo nin inadeerkiya inuu gacanta qabto shaqo geeyo mooye iska hortaagaya fil caalamka. 21 sana xildhibaan ahaa, 6 sanana macallin, 27-kaasaan joogay, weli ma dhicin. Gurigaa Cawl Suldaan baa la fadhiisan jiray. Dadkan hadda jaaqjaaqda ee hadda imanaya, waqtigii 96-kii aan meesha joognay maba ay jirin, mana ay joogin. Yeeli mayno, aqbalina mayno edabdarrooyinka qaarkood. Suldaankana, suldaanow, suldaankaalihi adeer, kaa xishoonnay, kuu dulqaadanay, wax kasta nagu samaysay, xildhibaankii Xamarna dhaafisay, wasiirkii Hargeysana dhaafisay, intaa ka badan kuu dulqaadan mayno. Anaa saacaddaa laga bilaabo dee suldaankii guudbaa, wax dambena isugu iman mayno, salaantaynu isu badinaynaa. In yar baan ka tegey oo ah soo dhoweyntii yartii dheemanta ahayd ee qaaliga ahayd ee xagga ka Sool ka timi waqooyi bari. Yartaasi waxay ahayd dadkii dadaalay ee isdifaacay. Qofkana haddii gurigiisa lagu doonto dee wuu isdifaacaya, si kastaba ha isu difaacay, xaqna waa u lahayd inay isdifaacdo. Mar kalena xaq waa u leedahay inay aragtideeda bedesho, ay Hargeysa timaado. Dowladdana waan ku ammaanayaa, waana ku boorinayaa, gobonnimo iyo sharafay sameeyeen. Waxay horudhac u tahay bax siyaasaddii waa firfirmi weydi, horudhac bay u noqotay. Saddex xildhibaan oo kale baa yimi oo iyagana aan aad u salaamayo oo niman raga. Marka qofku dee horta isagaa iskale wixiisa xor buu yahay. Anigu waqooyi galbeed saan u difaacay waa loogaa, ilaa Juuba waxaanu isla gaadhnay Firdhiya madaxweyne maaha, waa guddoomiye iyo wardaadeer haxaasidi ninka wixiisa u daa, wuu samaystay, hashiisana gaar ha u maale. Firdhiyana waxaan u sheegayaa maanta maxaabiista shuruud la-aan kusoo daa, biduuni shuruud. Weliba Faysal isaga keligii meesha ma, Faysal waa la xukumayey, isagu madaxweyne ma ahayn. Marka sharaf dhac yaanay maanta Daarood Ismaaciil raacin, maxaabiista iska soo daa. Halkana maxaabiista ha la sii daayo. Dadka wixii gaadhay ee dhibaataa dowladdu, dadkii ka dhintay, wixii ka dhintay gacanta ha mariso, ha la xaajooto, ha la hadasho. Weliba annaguna waa kala shaqaynaynaa, waayo aniga waa abtiyaashayba wiigganaan bategaya ama wiigga dambe Sool ka digayaa.
Waayo reerkii baa iga jira meesha. Dee wixii kale ee jira ee aad adigu i weydiinaysid aday ku tal.